Dagaal diiniya baa la bilaabay oo ahlu duruq lagu weerarayo. Markaa hadday noqotay in toos loo weeraro Ictisaam, markay dowladdii qabsadeen ee wasaaraddiina iyagu yeesheen ay kula dagaalamaan ahlu duruq, hadday noqotay oo la bilaabay, siisanay buu yidhi. Waan siisanay annaguna hadduna ee ballinkii ka macaashiya caana ka cabayow soo daa. Nin baa yidhi, mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkii, mid waa yaaboo dundumada intaa leeg buu aboor dhisay, waa yaab buu yidhi. Midna waa yaabka yaabkiioo qoyaankaa iyo biyahaa ka dhibcayana candhuuftuusuu ku dhisana, waa yaabka yaabkii buu yidhi. Waxaan uga jeedaa, mid waa yaab masaajid 79-kii la dhisay oo dhisnaa oo markuu qaran iyo magaaladuba duntay, Hargeysiba duntay, dumay oo dib loo dhisay, oo ciddii dhisay iyo ciddii caa'iladeedii ilaa maanta gacanta ku hayso in la yidhaaho idinkuuma qalataana soo dhaafa, Ictisaam baa la wareegaye, waa yaab. Yaab baan u arkaa. Mid waa yaabka yaabkiioo dulmiga intaa leegba wasaaraddii baa hogaaminaysana, waa yaabka yaabkii. Oo weliba wasiirkaa hoggaaminaya. Maaha hadalku, anuu hadalkaaga marmarkiisa maba aqaana hadduu qadhaadh yahay, hadduu macaan yahayba, sayr quraan iska eegaayo, xagga Ilaahay baan iska eegaayo. Waxaanu arkaynaa halkaa hadalka raggii joogay iyo kuwii seeska dhigay iyo nijaariintii iyo injineeradii maalintaa joogay baa maanta jooga, nasiib wanaag oo halkan agtayda fadhiya. Dagaal diiniya baa la bilaabay oo ahlu duruq lagu weerarayo. Markaa hadday noqotay in toos loo weeraro Ictisaam, markay dowladdii qabsadeen ee wasaaraddiina iyagu yeesheen ay kula dagaalamaan ahlu duruq, hadday noqotay oo la bilaabay, wuxuu yidhi adeerkay Cismaan Garaar, siisanay buu yidhi. Waan siisanay annaguna hadduna hadda ee ballinkii ka macaashiya caana ka cabayow soo daa. Taana intaasaan ka leehay. Waxaa kale oo aad iyo aad u la yaab badan, xukuumaddan iyo labadii ka horreeyeyba wasaaradda Ictisaam bay siiyeen. Mid kastoo yimaadaabana wuxuu ka bilaabaa inuu manhaj wahaabiya soo sameeyo lagula dagaalamayo ahlu duruqa, inuu ka kale ku xigaana hirgeliyo, uu wareegto ku soo saaro khasabaho sanka laga gelinayo. Maantana masaajidda soo dhaafay maraysaa. Halkaa arrinku markuu marayo, dagaal diiniyaa bilaabmay. Ahlu duruqna meel ay joogaanba waxaan u sheegayaa, waar kaa waynu suganay oo innagu indhaynu leenaho, raggii indhaha lahaa baynu ka soo jeednaaye, adduunka Ilaahay barye inuu dagaalkaasi soo socdo waynu sugayno, diyaar baynoo ahaaye, ninun yaan dhulka waxba kaa oolin. Taana intaasaan ku gaabinaya, hadalka sii badin maayo, rag badan baa iga dambeeye. Saddex erey oon midna odhanayo wasiirka, midna madaxweynaha odhanayo, midna ahlu duruqa iyo ummadda ay madaxda u yihiin ee 99% kaa aan odhanayo ayaan ku gaabini. Wasiirka mid baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa wasiirka, ha noqonin wasiirkii ugu horreeyey ee Somaliland Soomaaliya u ekaysiiye, ha noqonin, waan kaaga digayaa. Hana noqonin caasimadda Hargeysa ninkii Xamar u ekaysiiyey ee dagaal diiniya ka bilaabmay. Dagaal dhammaadkiisa aanad garan karinna ha bilaabin. Intaasaan adiga ku leehay. Madaxweynahana mid baan odhanayaa: madaxweyne, adiyo labadii xukuumadeed kaa horreeyeyba wasaaradda Ictisaam baad siiseen. Mid kastoo yimaadaabana isagoo koox wato oo ummaddii ama culimmadii waddankana la dagaalamayuu yimaadaa. Kii horea yimidayoo manhaj isaguu leeyahayo guddi isaguu leeyahay u saaray buu samaystay. Kan labaad baa yimidoo khasab buu ku socodsiiyeyoo digreetuu ku soo saaray. Imikay ka timidoo masaajidda soo dhaafabay maraysaa. De haddii ninkii yimaadaaba annaga uu nala dagaalamayo oo weliba kursigii dowladda uu nagala dagaalamayo, adeer, annaguna muwaadiniin baa nahay ummadda ugu badan ee neeshinka xukunta eh. Dee wasiir kaleaanu u baahannahe, laba wasaaradood, laba wasiir u magacaabo, annaguna kaayagii baanu ka rabnaa. Dee ile kani waa kan annaga nagu maqane, mid nagu maqani mas'uul nagama noqonaye. Madaxweynahana wasiir kale noo magacaabo baan ku leehay, waan ku celinayaa mar labaad. Waaya, ummadda waxaan leehay, waddanka waynuu soo dagaalanay, dhowr boqol oo kun baa dhulka hoostiisa u maray oo xabad ku dhintay. Intaa labanlaabkeedna Dulcad iyo Darood iyo Rabaso iyo intii Halmaasha iyo Magarasha Kaalgo ayaa daacuni lagaga laayay iyo Joonis.
Qiimaha dhiigga ee tugaga abay inagu joogtaa. Ta ka daran ee ka xeel fog een u dhoweyni waa marka caqiidada la isugu yimaadiyo diinta xaniifka ah. Dagaalkaa qaba baan idinkana idin leehay. Wabilaahi towfiiq.